بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ah oo Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil uu alifay, uu qoray, isku soo dubariday, raximahu llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah iyadaa isagii culimmadii la waqtiga ahay, kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood fii miisaani xasanaat oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo, u nashrinayo, u faafinayo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa cashirkanagii 69aad ama dersigii 69aad weeyaan. Dersiga caawa aanu aqrinayno Kitaabu Ljihaad ayaanu xalay bilownay. Waa cashirkiisii labaad Kitaabu Ljihaad. Jihaadku waa badan yahay, jihaadu nafs iyo jihaadu maaragtay caqiida, inta waa soo wada galahaya, iyo wa jihaadu nafsi washaytaan iyo walhawaa, inta waa le wixii xun oo Ilaahay uu xaaraantimeeyey oo macsiyo oo dembi uu kaa soo raacahayo, dembiga ha yaraado ha weynaado, ee lagala dagaalamo. Min aljuhdi baa laga keeno oo mashaqo iyo culays iyo dhib weeyaa, yacni nafti iyo wixii waa wax ayna maaragtay u dulqaadanayn ee qaadanayn ee xamili karaynin oo nafta lagu cadaadiyo, lagu riixo. Laakiin Ilaahay uu leeyay: wajaahid alkufaar waalmunaafiqiina, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Ee maaragtay Ilaahay uu leeyay munaafiqiinta iyo gaalada waa la jihaad oo la dagaalam. Jihaadku maaragtay afka xataa uu noqonayaa, ficilka uu noqonayaa, caqiido intaba uu noqonayaa, uu soo gelihayaa. Waa casharkii 69aad weeyaan. Xadiidka aan caawa ka bilaabaynana waa xadiiska 1218aad. Can Abi Muusa waxaa laga wariy, radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Qays, Abu Muusa Alashcariy radia allaahu canhu, qaala wuxuu ihi Abuu Muusa: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga nin baa u yimid, sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: arrajulu ninkii, arrajulu nin yuqaatilu wuxuu u dagaalamaa limaqnamin, qaniimo inuu helo, gaalada inuu xoolahooda uu wax ka soo helo oo halkaa maal iyo hanti iyo faraqabsi iyo dhaqaalo uu ka soo galay. Qof saasuu u dagaalamaa, ujeeddadiisu waa taas, waa adduunye raadis, waa bililiqa raadis, waa adduunye raadis. Dadka maaragtay dagaalamaya oo gaalada la dagaalamayo, qof noocaasaa jira, rasuul Allah. Arrajulu nin yuqaatilu wuxuu u dagaalamahayaa liyanjaxa oo liyafrax oo liyajida inuu helo limaqnam, qaniimo inuu helo. Wa rajulun mid labaadna yuqaatilu wuxuu u dagaalamahayaa lidikri baa leenahay, in la xuso, in la sheegsheego, in la ammaano oo maaragtay dadka dhexdiisa hebel waa dagaalyaan, waa geesi, waa halyey, waa wadani, waa kan in la yidhaah oo dadka dhexdooda lagu xuso magaciisa ayuu nina u dagaalama. Ujeeddadu u dagaalama oo uu niyeysanayo waa taas weeye, uu dagaalka u aadahay. Amaa calan iyo waddan iyo maarata ciid iyo goonimadoon iyo ee wixii buu u dagaalamahayaa iyo geesinimadiisa in la ogaado oo taariikh laga qoro oo buugag iyo meelaha muusiyamada iyo laabreeriyaalka adduunka iyo lagu faafiyo oo la dhigo magaciisa la xuso ayuu u dagaalamahayaa. Nina saasuu u dagaalamahayaa, rasuul Allow. Wa rajulu nin saddexaadna yuqaatilu wuxuu u dagaalamahayaa liyuraa in la arka makaanahu, darajadiisa iyo maqaamkiisa, yacni meeshuu ka gaaray halgamnimada iyo dagaalka iyo wixiga darajada uu ka gaaray. Haa, weliba dabluu taagan yahay, ma xidig buu taagan yahay, ma gaashaanba, ma jenaraal ma wixiba, haa, heerkee ka gaaray, in la arka makaankiisa iyo darajadiisa, in la ogaado uu isa soo shaac bixiyo daraaddeed buu u dagaalamaya. Warajulu nina yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyuraa in la arka makaanahu, darajadiisa, meesha uu taagan yahay. Ee saddexdaa qolaa jirta man ii kala cadday, ii kala faahfaahay. Faman fii sabiili illaahi, faman fii sabiili illaahi, yaa fii sabiilillaahi Qofka saddexdooda oo Ilaahay darti u dagaalam oo Ilaahay ajir dagaalkooda uu ka siinay oo janno uu ku keenayo. Qaala nabigu wuxuu uhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illahi. Diinta Ilaahi, kalimaadka Ilaahi inay saro marto oo adduunyada lagu xukumo oo ayada laga amar qaato oo ayada la hoos imaado oo wax kale aan lagu dhaqmin, wax kale dhaqan iyo caadi iyo sharci iyo dastuur iyo wax kale xeer iyo wax kale aan laga dhiganin, yaa ninkii u dagaalama maaragtay, kaasaa fii sabiilillaahi oo dagaalkiisu uu xaq uu yahay oo Ilaahay agtiisa wax ku leh. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii u dagaalamo, litakuuna inay ahaato kalimatullaahi, kelimada Ilaahi ee xaqa oo Ilaahay ummadda u soo diray inay raacaan ku dhaqmaan, haa, kelimada ayada ah hiya alculyaa, kalimatu tawxiid ha ahaato oo caqiidadii ah, kalimatu shareeca ha ahaato, ani isku dardar waa isku soo dardar uu maaragtay tawxiidka ugu horreeya. Qofka tawxiidkiisa caqiidadiisa ee sax noqoto oy toosnaato, shuruucdii kale iyo axkaamtii kale waxyaalihii kalena ayaday hoos imaanayaan oo way toosnaanayaan. Laakiin caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa hadduu wasaqaysan yahay, qalqallooc iyo madmadow iyo wixii uu ku jiro uu wasaqaysan yahay, wixii kalena ma hagaagayaan, ma toosihayaan, sax ma noqonayaan. Man qaatala, qofkii u dhintoo u dagaalamo u halgama, litakuuna inay ahaatoo ku sifow kalimatullaahi, kelimada Ilaahi, hiya alculyaa, tii wax kastaba ka sarrayso, fa huwa fii sabiili illaahi, kaasaa mujaahid la odhan karaa oo fii sabiilillaahi ku dhintay, kaas weeyaan oo Ilaahay agtiisana wax ku leh. Can Caaishata radia allahu canha anna rasuul sal alay wasalam lamaa rajaca, markuu soo laabtay yowma alkhandaq, maalintii godka la qodihayay ee dhufeeska Madiina lagu wareejiyey, dhufees fikradda ayadana Salmaan Al-Faarisi ayaa soo jeediyey oo saasaan u dagaalamay. Salmaan Al-Faarisi ayaan u dagaalamay yaa maata arrintaa yaa soo jeediyey. Salmaan Ulfarisna wuxuu ahaa nin cajami oo ruumi u ahaa. Saa ha la yeela buu yidhi. Markaasaa caleen iyo coos iyo wix iyo magaaladii oo dhan baa dhufees lagu wareejiyey, god la qoday magaaladii Madiina. Cadowku suu markuu ataag soo qaado, intii dhufees loo galo wax laga cararahay intii layska dhiga, markay ku soo waan ceersateene ee bursada ay yidhaahdaan ee godkaa iyo waxaa ay ku dhammaadaan, ay ku halaagsamaan gaalada. Arrintaa awgeed yaa fikraddaa loo soo jeediyey. Waa fikrad oo maanta xeelad oo military weeyaan oo waxa waa fikrad aad u wanaagsan. Anna rasuul sal allahu alayh wasalam lamaa waqtigii rajaca uu soo laabtay yowma alkhandaqi, maalintii godka la qodahaya khandaqa, oo wawadaca uu dhigay gaaladii intii la jebiyey la bursaday oo ay carareen, haa, oo ay carareen. Dagaalka xataa Jibriil baa ka soo qayb galay iyo malaa'ig kaleba, intaa waa la yidhi. Oo wawadaca uu dhigay nabigu dagaalkii markuu ka soo laabtay asilaaxa, qalabkii dagaalka, hubka uu iska dhigay, guriga uu yimaaday xaafadda, oo waqtasala uu qabaysto oo uu maydhay. Fa ataahu waxaa u yimid hu rasuulka Jibriilu, Jibriil baa u yimid oo ka daba yimid oo guriga ugu yimid. Walxaal qad casaba uu duubay ra'sahu, madaxiisa uu duubay oo uu maray oo isku gidaamay Jibriil madaxiisa alqubaaru boor, timihiisoo dhan wada bus ee yihiin oo tintiisa oo dhan gaaladii uu maadne bursanayay iyo fardahoodii cararahaya habaaskii iyo boorkii ay kicin hayeen, leexadii ay kicanhayeen yaa maaragtay tintii Jibriil timihiisa oo dhan ayaa maaragtay beddelay oo boorka dhigay Jibriil maaragtay tintiisa, asagoo tintiisa oo dhan wada bus ee tahay Jibriil ayuu yimaaday xaafad. Fa ataahu waxaa u yimid hu rasuulka Jibriilu, malaku Jibriil, walxaal qad casaba uu duubay oo uu maray, uu daboolay, uu qariyey ra'sahu madaxiisa, Jibriil madaxiisa, alqubaaru habaaskii, bustii, boorkii gaaladu ay kicinayaan, gaaladii cararaysa. Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil, wuxuu yidhi: wadacta ma dejisa, ma dhigtay asilaaxa, hubkii ma iska dejistay, jaakadii dagaalka iyo koofiyadii dagaalka ee birti iyo seeftii iyo fallaarihii iyo Muxamedow ma dejisay? Wadacta ma dejisay, ma iska dhigtay asilaaxa hubkii? Fa wallaahi waan ku dhaarteen haddaan Jibriil ahayn maa wadactu an weli waa libisnuhu yidhi, qalabkii dagaalka weli waan xirnahay, haa, xaggayga dagaalku kama dhammaanin haddaan Jibriil ahay. Fa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: fa eyna, oo intee kaloo qabanaynaa gaaladii haddaan jebinnay? Intee kaloo loo socdaa? Intee kaloo aan qabanaynaa?
Fa ayna, fa ilaa ayna nadhab oo fa ilaa man nuqaatil, yaa la dagaalamaynaa, intee qabanayna oo kaloo la aadahaya? Gaaladii jebinna oo carartay, wixii laga laanaya laga laa, wixii kalena way carareen, intee kaloo la aadaya aad leedahay? Maxaad hubka u dhigtay? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay waslam: fa ilaa ayna nadhab, inteen aadayna? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haahunaa, kobtan amaa bartan. Wa oomaa uu ishaaray ilaa Bani Qureeda, reer Bani Qureeda xaggooda. Qoladaasaa kuwan haddaan jebinay reer Bani Qureeda yaan haddana dagaal ku qaadaynaa wili ee maxaad hubka u dhigtay ee soo kac? Qaala wuxuu yidhi malaku Jibriil: haahunaa, bartaa ayada ah, kobtaa ma u jeednaa? Halkaasaan aan oomaa uuna ishaaray ilaa Bani Qureeda, xaggii reer Bani Qureeda ee deganaayeen. Oo yidhi: halkaasaa qoladaasaan aadaynaa oo abbaanaynaa, aan dagaal ku kicinaynaa. Qaala Caaisha waxay tidhi: fakharaja, uu soo baxay, ilayhim ayaga, Jibriil iyo ciidankii kale iyo rasuulku waa uu soo baxay. Amaa fakharaja, wuu baxay, ilayhim ilaa reer Bani Qureeda, rasuullah, rasuulka Ilaahay u baxay halkaas ilayhim reer Bani Qureeda. Oo marka waaba malag eh Caaisha sheegtu aragtay oo timihiisi iyo boorkiisii iyo malaa'igta waxa weeye hadday suurad bani aadam la yimaadaan, nin aad u qurux badan oo asxaabi ah oo Dixyatulkalbi la odhan jiray ayuu isku soo suureen jiray markuu bani aadam iska dhigaayo. Ilaahay baana u fududeeyey oo malaa'igta marra suurad bani aadam markay kugu yimaadaan, jinki iyo shaytaan, jinki iyo malaa'igtiiyo waa la arkayaa, laakiin suuraddii Ilaahay u abuuray haddii ayna iska bedelin, jinkana la arki mahay, maxaa ku idhahay, malaa'igtana lama arkayo. Laakiin haddii suurad bani aadam soo libistaan waa la arkayaa. Maxaa yeele Abu Hureyre saddex habeen buu shaydaan uu ku soo laalaabanay oo xoola sadaqoo la aruurinaya oo uu waardiya ka ahaa Abu Hureyre ayuu aruursanay oo faraqa ku aruursanay. Habeenba wax buu sheegay: carruurtii baa igu baahan, carruurtii baa iga seexa waaytay, ee masaakiintii loogu talagalaanahay oo la siin lahaa waan sugi la'ahay, ee hal caawi oo wax ka qaad. Saasuu ku sii daajin ilaa 3 bilo. Rasuulkana waa loo sheegi jiray, wuu la socday, waxyi baa loogu sheegay. Habeenkii kale uu yimaado subaxina, Abu Hureyro, ninkii ee habeenkasta kuu imaanaya ee had baad qabanaysay ma garanaysaa muxuu ahaa? Nin miskiin oo noocaa oo noocaasuu ahaa. Ma taqaan magaciisa iyo qolo uu yahay iyo meeluu ka soo jeeda? Maya, waa qofuu iska miskiina, ma garanay, dadkoo dhan ma wada garanaya. Ha, markaasuu wuxuu yidhi: shaydaan buu ah, wax qof bani aadamkaaga iska dhigay. Markii habeenkii ugu dambaysa wuxuu yidhi, uu dhaartay Abu Hureyre, mar dambe dhowr jeer been ii sheegtay kuma sii daanay. Wuxuu yidhi: wax ku anfaca ayaan ku barahayaae, biliis caawa isii daa, ii qadnee, wax ku anfacayaa Abu Hureyre ku bari. Oo maxay tahay wey? Habeen kasta jin iyo shaydaan, shar insi iyo shar jinni midna lama kulmaysine, markaa sii seexanaysay amaa qoraxdu dhacd aayatu kursiga akhriso iyuu yidhi. Ma ogta? Saasaan ku sii daaye. Waa runtii buu yidhi, wuxuu kuu sheegay waa sax buu yidhi, waa run buu yidhi, wax saxa buu kuu sheegay, laakiin waa kadaab buu yidhi, waa beenaala. Wuxuu kuu sheegay laakiin waa wax xaqa, way jiraan. Marka suurad bani aadam buu yeeshay malaku Jibriilna. Markuu suurad bani Caaisha marka qof iska caadi bay moodaysa, Jibriil ma ayna moodeyni. Markii dambe uu nabigu u sheegayaa Dixyatu Kalbi bay moodaysa, qof iska caadi bay moodaysa. Markuu suurad bani aadam uu la yimaado isu soo ekaysiiyo, saasay ku ogaad. Fakharaja, uu baxay rasuul, ilayhim qoladii xaggooda, rasuul sal alay wasalam ayuu u qalad qaatay. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, Abu Hureyra ee maxaa ku yidhaha, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yadxaku allaahu, Ilaahay wuu qoslaa, ilaa rajulayni, Ilaahay laba qof ayuu ku qoslaa. Daxki haddii weliba la yidhaah waa qosolka oo shanqadhiisa la maqlay oo qah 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 oo la maqlahayo. Haddii daxki la yidhaah oo tabasum aan la odhanin oo daxki haddii la yidhaah waa qosolka caadi derbigaa gadaashiisa laga maqlahayo. Ilaahay wuu qoslaa. Yadxaku allaahu, Ilaahay wuu qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu ku qoslaa arrimahooda, laba nin oo uu ka helay dhaqankooda iyo wixigooda iyo maamuustooda iyo adaabtooda ayuu Ilaahay ayuu ku qoslaa. Waa qosol oo soo dhoweyn oo farxad oo ku faraxsay waxa ay sameeyeen. Haddii la yidhaa ama daxika fulaanun min fulaan, hebel wuxuu ku qoslay hebel buu ka qoslay, waa qosol oo yacni dhaliil ah oo xaqiritaan oo liita minhu haddii la, laakiin ilaa haddii la yidhaha daxika fulaanu ilaa fulaan haddii la yidhaha, yacni waa qosol oo soo dhoweyn oo farxad oo maaragtay lagu reerreenayo.
Qaala rasuulku wuxuu yidhi marka, yadxaku llaahu, Ilaahay wuu qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu Ilaahay ku qoslay, u qoslay. Labadaa ninoo yaqtulu uu dilay axaduhumaa midkood alaakhar, midkood midka kale uu dilay, kuwaasoo yadkhulaani aljannata, jannada wada galihayo, jannada wada galihayo. Laba nin oo isdishay oo isdilay haddana jannada ku kulmahaya, ku kulmay ayuu Ilaahay ku qoslaa dilkooda. Yuqaatilu wuu dagaalamaya haadaa kan fii sabiili illaahi, nin baa mujaahid ah oo Ilaahay dartii u dagaalamaya, kelimada Ilaahay, adduunye iyo sumcad iyo wax kaliya uma dagaalamayni, diinta Ilaahay inay wax kasta ka sara marto, nadiif noqoto, aan la quursanin daraaddeed. Yuqaatilu wuu dagaalamaya haadaa kan fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay buu ku dagaalamaya, oo fa yuqtalu waa la dilaya qofkii mujaahidka ahaa ee muslimka ahaa ayaa la dilay. Uma yatuubu llahi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalihayaa cala alqaatil, kii qaatilka ahaa ee ninkii mujaahid ka dilay ayuu tooba ka aqbalaya, oo fa yustashhadu, shahiid buu marka noqonaya, wuu shahiidoobahayaa. Asaga oo gaal ah oo muslimiinta ka soo horjeeda ayuu nin muslim oo mujaahid ayuu dilay, kii gaalka ahaabaa dilay. Laakiin waa muslim oo mujaahida, jannadii uu galay ooma kii gaalka ahaa ee ninka muslimka ee mujaahidka ahaa dilay, asxaabiga dilay, ayaa gadaal ka soo muslimay. Markuu gadaal ka soo muslimo, asaguna gaaladii iyuu dagaal kaga hortagay, asagana mujaahidnimaa lagu dilay. Labadii nin oo isdishay oo mid kastaba jihaad ku dhintay ayaa marka jannadii ku kulmay. Haa, fiiri nasiib wanaaggiis, gaalnimadii kuma dhimanin. Waa nooca weeyaan ee muslim baa muslim dilay oo laba muslim baa isdishay oo jannada ku kulmay maaha. Waa dhici kartaa mar dambe oo naarta lagu saxariiriyay malyan yeeris ama dhowr boqol oo sana ka bacdi laga yaabo hadduu tawxiid ku dhintay inuuna naarta ku waarin. Ilaahayna kaasoo kale uma qosli, haba ka toobaaqbanee kama qosli, kuma uma qoslihay. Muslim muslim dilay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maanta khaalidan fiiha weeyaan, lacnad iyo caro Ilaahay iyo aayaadkiisa naarta inuu ku waanahaya. Qatlu muslim, qof muslim ah iyaan ku janno galihayaa oo waxeenayaa. Haddii sidaa lagu janno galaya, wax naar galiba male, gaalada caadiba way galihayaan markaas. Uma yatuubu Allah, Ilaahay wuu ka tooba aqbalihayaa, wuu ka tooba aqbalay cala alqaatili, kii qaatilka ahaa ee markuu ninkan muslimka ee mujaahid u dilay uu gaal ahay, kan markuu dilay kabacdi uu soo muslimay, asagana dagaal ku dhintay shahiidnimo, oo fa yustashhadu, wuu shahiidoobayaa, shahiid baa laga dhigay oo shahiidnimuu ku dhimanayaa. Saasay jannada ku kulmay. Marka Ilaahay wuu qoslihayaa, waa sifatu oo min sifaatillaahi, Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifoodkiisa asagaa isku tilmaamay. Haddii yad uu sheegtay gacan, iyo hadduu weji sheegtay, iyo hadduu qosol sheegtay, intaba Ilaahay asagaa isku sifeeyey. Ee maxaa ku yidhaha nabiguna? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa wey, waa wixii maalta loo sheegay weeyaan. Marka wuxuu asagu sheegtay in ta'wiil iyo wixii iyo gacan lagama wadee, sida qolada ashcariyiinta ama maarata ee shiicooyinka ay yidhaahdaan, ee suufiyaalku waa shiice, ee yidhaahdaan waa qudri iyo kanaa laga wadaa iyo ta'wiil ee wixii la imaanaya wax jira maaha, wax jira maaha, waa wax baatil. Ha, wixii uu asagu uu sheegay inaad sii dhex gashay oo sii waxaysinna, sii qodqodid iyo sii babaadhina lama ogolo. Daahirkeeda sideedaa ku raac oo ku rumeen. Wa canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: aataytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan u imi sal alla alayh wasalam, wa huwa asagu bikhaybara, Khaybara asagoo ku sugan, qaryada la yidhaha Khaybaro waa meeshii Yahuudda laga qabsaday oo beeraha badneed, rasuulkoo joogaan u imid. Wa huwa rasuulku bikhaybara uu ku sugay qaryada ayada, bacdamaa iftataxuuha, markay muslimiintii nabigii asxaabta ee ka qabsadeen Yahuudda ee ka qabsadeen, ayadoo markaa uu la qabsaday, qaniimadiina weli la qaybsanin ayaan ku soo gaaruu yidhi. Markaasuuna soo muslimay. Maantaa ka hor Abu Hureyra muslim ma aheen. Wa huwa rasuulkuna bikhaybara, magaalada qaryada la yidhaha Khaybara uu ku sugan yahay, bacdamaa iftataxuuha, markay Khaybara qabsadeen ka bacdi, Yahuudda ay ka qabsadeen gaalada muslimiinta. Faqultu waxaan u idhi: yaa rasuul, rasuul Allow, asim lii, qayb iga sii, iga qaybgeli qaniimadan, wax iga sii, maadaama aan muslimay, maarata inkastoo aan dagaal aan ka qaybgelin oo hadda aan soo muslimay, qaniimadan wax haliga sii, haliga qaybgeli, qayb haliga sii, haligu dara.
Yaa rasuul, rasuul Allah, ashim lii, sahmi iga sii, qori iga sii, qayb iga sii. Faqaala bacdu bani Saciid ibnu Caas, Saciid ibnu Caas wiilashiisa qaar ka midaba waxay yidhaahdeen, soo jeediyeen: laa tusham lahu yaa rasuul, rasuul Allah, ninkan hadduu buu soo muslimay, dagaalkana nagalama qayb gelin oo kama qayb qaadin, waxaa ka siinin, see loo siinaya? Xaq uma leeya, ha siinin rasuul Allah. Saciid ibnu Caas wiilashiisa qaar ka mida waa sidaa soo jeedi oo rasuulku u soo jeediyey: laa tusim lahu yaa rasuul, rasuul Allah, ninkan Abu Hureyre ah haddunbuuba soo muslimay, saacad ma joogo, dagaalkana kama qayb gelin, waxaa naga siinin. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi haada, faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: haadaa qira qaatilu ibnu Qawqa, ina Qawqa ee maanta ninkii dilay weeyaan. Ninka aniga saa iila hadlaaya Nucmaan ibnu Maalik ibnu Thaclaba la dhihi jiray, ninkii dilay weeyaan ina Qooq, ina Qooqal haada. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: haada ninkan ina Saciid ibnu Caas ah oo ani sidaa i dhahayo, ilaa dadku way is yaqaanaan, waa ina Qooqa ninkii dilay ee muslimka ahaa, nin asxaabi oo muslim ah ninkii dilay weeye hadda ka hor, ninkan ina Saciid ibnu Caas. Faqaala ibnu Saciid wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Caas, ibnu Saciid ibnu Caas: waa cajaban, war waa yaab, sheeko yaab le weeyaan, war yaab le buu la yimid ninkanu, manuwa igu soo laabtay, igu soo kala fareeyey. Waa cajaban, waa sheeko yaab leh, liwabarin dabariyoole, maa dabariyoole oo meelaha buuraha iyo galo sida ariga oo kale seentay u godan, dabariyood iyo waxbay culimmadu yidhaahdaan. Ani weligay ma arag, meelaha buuraha ayuu ku galbanaa dabariyoole, riyaha dabadoodoo kalu leeyay, seentoodoo kale. Waa cajaban, waxaa la yaabaa, liwabarin mid dabariyood ah tadallaa soo degay, ka soo hoobtay, calaynaa dushannada, min qaduumi da'ni, buurta la yidhaha qaduumu da'ni ama meesha qaduumu da'ni la yidhaah ka soo hoobtay, kaasoo yanci dacaayadeynaya oo ceebeynaya calaya, aniga ceebeynaya, haa, aniga i ceebeynaya ayaa la yaabaa. Ilaa Saciid ibnu Caas baa odhanaya, Abu Hureyra kuley waxaa la yaabaa buu yidhi mid ka soo hoobtay oo dabariyoodaa buurta maanta quduumu da'ni la yidhaha ama meesha quduumu da'ni la yidhaha nooga yimid, yacni ceeb i ceebeynaya oo i afnagaadeynaya. Qatala wuxuu dilay rajulin muslimin, qatla rajulin muslimin, nin dilkiisuu igu ceebeenaya, nin muslim oo aan dilay hadda kor buu igu dacaayadeenaya oo ceeb iiga dhigahaya inaan gef sameeyey. Qatla rajulin muslimin, nin muslim a dilkiisa aan dilay ayuu dacaayad iiga dhigaya oo dacaayad iiga fidinaya. Muslimkaa aan dilo akramahu Allahu, Ilaahay wuu maamusay, uu karaameeyey, uu ciseeyey, calaa yadaya, dilkii anu aan dilay ayuuba darajo uusa gaareen ayuuba ku helay oo Ilaahay ku siiyey. Haa, qatla rajulin muslimin, qof muslim oo hadda kor aan dilay miyuun igu ceebeenaya oo igu faldeexanaya? Kaasoo akramahu Allaahu, Ilaahay uu maamuusay, uu karaameeyey, calaa yadaya, gacmahaygii aan ku dilay ayuuba darajo ku siiyey Alle. Walam yuhini, Ilaahayna iguma ihaanin, iguma dulleynin, calaa yadayhi, gacmihiisa Ilaahay asaga iguma sababin. Hadduu asagu idili lahaa meeshaan anuu muslimka aan dilay uu aniga idili lahaa, anu waan dulloobi lahaa. Laakiin maadaama anu aan dilay, dilmadaa aan dilay ninkaa muslimkaa, Ilaahay agtiisa karaame iyo sharaf buu ku helay iyo cizi, cizi buu ku helay. Laakiin hadduu asagu idili lahaa waa ii dhammaan lahayd, maxaa yeele anu xilligaa gaal baan ahaa. Markaan anu asaga dilahaye asagu muslim buu ahaa qofka aan dilay, anna gaal baan ahaa. Ani hadduu markaa idili lahaa naar baan geli lahaa, waan dulloobi lahaa. Laakiin anoo gaal haddaan dilay asaga oo muslim ah oo fii sabiilillahi u dagaalamahaya, hee dilkii aan dilay iyo shahiidnimo ku helay oo janno ku helay oo nagu sabab noqday. Saasuu ka wadaa. Waa la fahmay sooma? Mise waa idinku laban tahay? Ya
Wabarkaan raadinaya waa dabagaalo camal.
Ha, dabagaalo camad wey, waa runta. Ha, wabar. Ha, yacni wuxuu leeyahay aniga qof muslim ah baa dilay, dilkaa muslimkaa dilay, Ilaahay dilkay kaa dilay muslimka Ilaahay karaamuu ku siiyey oo jannuu ku geeyey. Ile muslimka aan dilay shahiid buu ahaa oo nin muslima uu ahaa, aniguna markaa dilahaya gaal baan ahaa, muslim ma aan ahayn.
Laakiin hadduu asagu idili lahaa anoo gaal ah, anuu naartaan geli lahaa. Laakiin alxamdulilahi, markaan dilay kabacdi waa soo muslimay, maanta muslim baan ahay oo islaamkaan difaacahaya. Ya ha, islaamkaan difaacahaya. Walam yuhini, Ilaahay ima dullayn, ima yaanaysa calaa yadayhi, labadiisa gacmood Ilaahay iguma sababin. Hadduu asagu idili lahaa way dhammaan lahayn. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu, Anas bnu Maalik qaala wuxuu idhi: kaana Abu Talxa wuxuu ahaa, waa Anas bnu Maalik aabba beenaadkiisa, hooyadii buu guursaday. Anas bnu Maalik hooyadii buu guursaday markuu aabiyo aabba beenaad baa layidhaha. Kaana Abu Talxata wuxuu ahaa laa yasuumu, kaana soomi jirin calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay wakhtigiisii. Waa soon oo sunna ah, maa soon farad oo Ramadaana maaha, lagama wada kaa, waa qasab. Kaana Abu Talxa wuxuu ahaa caadadiisu laa yasuumu, kaana soomi jirin calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay zamankiisii, xilligiisii, sal Allahu alayh wasalam, min ajli ghaswihi, duulaankiisa daraaddeed uu duulahaya oo dagaal kasto kama baaqan jira Abu Talxa, maadaama qofku uu dagaalamahayo ma soomi kara soon sunna, ilo jihaad buu ku jiraa, halgan waxaa uu ku jiraa, soon sunna ah laga wadaa. Min ajli qaswihi, duulaanku uu qaadaya daraaddeed ayuu Abu Talxa uuna u soomaynin soon sunna. Falamaa qubida nabiyu, nabiga markii la qublooday sal Allahu alayh wasalam, lam araw, ma aanan arag rasuulku markuu dhintay kabacdi muftiran Abu Talxa maan arag buu yidhi. Adeerkay Abu Talxa ama aabbay Abu Talxa, ninkii aabbaa qabo, ninkii hooyadaa qabo waxaa la yidhi waa ninkii hooyadaa qabo guursada waxaa la yidhi waa adeerka mise waa aabbaa Soomaalida tira. Lam uraw, maan arag muftiran asagoo afursan ilaa yooma ciidin, ilaa yooma fitrin oo adxa, ciidulfitriga iyo ciidul adxaa mooyaane, labadaa ciidood mooyaane inta kale, xataa ayaamu tashriiqa oo inaanan soomin ee wixii tahay oo ayaamu akli wa shurbi nabigu yidhi ayaa saddex weli ayaamu tashriiqa, ciida weyn ee Carafada ee xoolaha in la gowracay ee sunnada ay tahay qofkii awoodo udxiyada ee waxaa sunno ah maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad in layska cuno oo layska cab oo layska baashaado. Waa ayaamu ciid wey, ayaamu tashriiq baa hilbawaradka ayaamihiisa. Lam uraw, maan arag Abuu Talxo oo muftiran afursan rasuulku markuu dhintay kabacdi ilaa yooma fitrin, ciidu fitriga maalintiisa mooyaan, oo adxaa, ciidu adxaa, labadaa ciidood mooyaan, labada maalmood oo ciidda ila waa xaaraan maalintaa in maxaan ku dhahay la soomo. Dadku inay ciidayaan, muslimiintu ay ciidayaan, in la soomo waa xaaraan. Ha, intii ka horraysoo rasuulkuu noola oo dagaaladii ay socdeen jihaad ee maxaan ku dhahay jihaad unbuu ku mashquulsanaa. Saasoo kale qofku hadduu cilmiga barashadiisii iyo wixigiisii iyo uu mashquul ku yahay waxyaalaha sunnada, soon ahaata, salaad ahaata, Abu Hureyre oo kale salaatuleyl iyo lamuuna imaan jirin iyo soon iyo salaatuleyl iyo muuna aadi jirin. Cilmiga barashadiisa iyaa mashquul ilaa soonka iyo salaatuleylka iyo soonka ee sunnada iyo salaada habeenkii la tukanayo sunnada iyo waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan cilmiga barashadiisa. Iyo cilmiga barashadiisa sunna maa, waa waajib farduceen wey qof kasta oo muslim barashada cilmiga. Dadku sunni iyo wax dadna haddee dadka qofkii rabana uu baranayo, qofkii rabana uu isaga tegi bay dadku moodahayaan. Maya, calaa fardi kasta, qof kasta, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar, waa barashada cilmiga waa farduceen wey. Sida salaada shantaad u tukanaysa ee farduceen u tahay ayuu cilmigana barashadiisu ee farduceen u tahay. Ma aha wax sunni iyo wax dad qaar dadka loo kala qaybiya, caami iyo culumi iyo looma kala qaybin. Fardi kasto inuu barto farduceen bay ku tahay cilmiga barashadiisu. Utlub alcilma walow bisiim ure jeenaha Allah ka dhigay cilmiga u raasada. Wa canhu aleen can Anas bni Maalik radia allaahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yidhi: adaacuunu, daacuunku, kudku ama furuqa iyo dadka ka soo yaac waa kud weyn, nabarra dadka ka soo yaaca oo loo dhinto wey. Addaacuunu, daacuunku shahaadatu likulli muslimin, qof kasta oo muslim oo u dhinto waa shahiid wey, waa ahlu janno wey. Qofkii daacuunkaa u dhinto waa shahiid wey. Can Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu qaala wuxuu ina rasul sal alay wasalam amlaa calay, wuxuu ii yeeriyey oo ii yeeriyey rasuulku: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi. Laa yastawi, ma sinno, isku darajo moo Ilaahay agtiisa, isku maqaam ma aha.
Alqaaciduuna can iljihaadi, kuwa jihaadka ka fadhiistay oo aan jihaadka aadayn u goonaya, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, mu'miniintii ragga ah, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaaday fii sabiilillaahi ku jihaadaya, isku darajo ma ah, isku maqaam ma ah. Waxaa darajo weyn oo ajir weyn kuwa jihaadayo, yaa darajo weyn oo fadli badan. Fa jaa'ahu ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum ayaa nabiga u yimid aayaddaa markii soo degtay, asagoo indhool, waa mu'adinkii labaad. Fa jaa'a waxaa u yimid hu nabiga ibnu Ummi Maktuum, ina Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum, wahuwa asagoo yumilihaa nabiguna, wahuwa rasuulkuna yumiliha aayaddan uu ii yeerina anna aan qorahay Zayd ibnu Saabit. Karaaniyaalkii qoraaga ahaa waxyiga rasuulka ayuu lambar 1 ka ah, lambar 1 ka ah oo waxyigu qori jiray. Xaashi iyo warqad wax lagu qoro ma jirin, lafaha iyo dhagaxa iyo maqaarka iyo waxaasaa lagu qori jira qur-aanka. Xaashiyahan iyo qalinkan iyo lama haysanin, dhagaxaanta iyo geedka iyo maqaarka iyo lafaha iyo yaa lagu qori jiray, yaa lagu qori jiray. Marka Zayd ibnu Thaabit baa yaa lambar 1 ka ah ee waxyiga qori jiray. Fa jaa waxaa u yimid huwa rasuulka ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum indhoolkii, wahuwa asaga waa lee rasuulka yumiliha calaya uu ii yeerinaya aayaddan. Faqaala wuxu uhi Cabdullahi ibnu Maktuum: yaa rasuul, rasuul allow, low astatiicu haddaan awoodi lahaa aljihaada jihaad la jaahadtu waa jihaadi lahaa, laakiin hadda waxbaba maba arkahaya, maxaa jihaadaya, indhihii baa dami ah. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Maktuum rajulan acma, nin arag lag buu ahaa oo indhoola qaba wax arkayni. Maxaa annaga maxaan u naqaay hebel waa indhoole, waa khalad wey, waa indhoolaa laleeyahy, waxna ma arkay, indhoolo lama dhiiga, indhaha kuuskanaa indha layidhaha, waa arag la'aan baa layidhaha, araggii baa ka maqan, indhihii way kukuusan yihiin, waa way tagtaagan yihiin, indhihii wuu qabaan laakiin waxaa ka maqan araggii, nuurkii baa ka maqan, waa arag la'aan in la yidhaha wey. Saasaa Soomaaliya yaa ku saxsan. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Maktuum acmaa, arag la'aan buu ahaa, rajulan nin buu ahaa acmaa oo arag la'aanah. Fa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla calaa rasuulihi, rasuulka ilaahi, wa fakiduhu rasuulka boogtadiisuna ayuu yidhi Zayd ibnu Thaabit calaa fakidi, boogdada rasuulka ee boogdadayda ee saaran tahay ayuu waxyi ku soo degay aayaddanaa ku soo hayru uuli darar, kuwa cududaarka leh ama xanuunsan ama arag la'aanta ama curyaanka ah ayagu kuma jiraan, jihaad laguma waajibinin. Ama waayeellada oo aan socon karin kuwaa jihaad laguma leh oo cudurdaarka leh, cudurdaarka leh kuwaa jihaad ma aadahayaan. Aayaddanaa soo degta asagoo rasuulka faanzala allah ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla calaa rasuulihi, wuxuu ku soo dejiyey sala allahu alay wasalam, wa fakidu rasuulka ilaahay boogdadiisuna calaa fakidi haddaan ahay Zayd ibnu Thaabit ee boogdadayda ee saaran tahay. Fafaqulad calaya, waa igu cuslaan, waan xamili waaye, xataa khiftu ilamaa aan ka baqa oo aan ka cabsana an taruda fakidii, boogdadayd inay qaraxdo culeyska. Ila ilaahay baa waa kan uu leeyahy innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, waxaan kugu soo dejinaynaa Muxamedow qool aad u culus. Faryaradiisa markuu waxyuu ku soo degay faryaradaa jirkaaga meel ka mid haddee taabad uma adkaysan karta culeyskeeda. Yacni waa mucjizada, yani wixiga uu qur-aanku uu leeyahy, waxyigu uu leeyahay. Qabow kasta hadduu jiro rasuulka waxa dhidid oo ka bixi tuuba la furaad moodaysaa dhididka ka baxay, mana hadli kara mana nunuuxsan kara markuu waxyigu ku soo degayo. Marka boogtadii inay qaraxdo yaa ku sigatay uri xataa khiftu ilamaa aan uga baqo an taruda inay qaraxdo fakidii boogtadii. Uma suriya canhu, waa laga fayday waxyigii wuu ka dhammaaday. Fa anzala allah caza wajalla hayru uuli darar. Marka Cabdullahi ibnu Maktuum ayay ku soo degtay, yacni uu ka qoomamanayo u lahaa haddaan awoodi lahaa jihaadka kama baaqdeen. Yani hadda adig kuma jirti weeya, cudurdaar baa leedahay, wax ma aragtid, arag ma lihin, laguma laha, laguma laha jihaad. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kharaja rasuululahi baa baxay sal alla alay wasalam ila alkhandaq, meeshii godka laga qodahayay, dhufeeska godka ayuu u baxay. Fa idaa waxaa ku soo baxay, hadduu meeshii goobtii uu tagay waxaa ku soo kediyey Waxay ishiisu qabatay almuhaajiruuna, muhaajiriin, qoladii Maka ka soo hijrootay oo Madiine yimid dacwada daraaddeed, diinta Ilaahay markay inay ku fusho waayeen oo loo diiday, lagu cadaadiyey, lagu cadaabay, lagu dhibay, ee maxaa qunaaye ayay diintooda la soo carareen. Sidanada hunguri iyo gaalnimo ma soo raadsan. Annaga maxaa waddanka ka soo raadsan? Waa gaalnimo iyo hunguri. Hunguri baan u gaaloobaynaa. Carf 20 sano Islaamku maanta leeyahay ama Soomaaliya leeyahay 100% waa Muslim, 10% dadnee ka soo hadheen nasiib leedahay. Waxaa leeyahay weli Soomaalidu 100% waa Muslim, 10% after 10 years ama after 20 years iga guri qofkii nool. Odayaashan way baxayaan, way tegahayaan, way tegayaan odayaashan. Annaga waan tegaynaa, laakiin cid naga dambeynaysa oo muslimo naga dhexlayso oo reebayso waa habeenkii xalay baxay, ma soo laabanayso ma. Wal ansaaru, muhaajiriin iyo ansaar, yaxfiruuna ay qodihayaan fii qadaatin baaridatin, subax qabow oo qabow uu jira, dhaxan ay jirto, ee dhufeeska oo qodihayaan buu ku soo baxay. Fa idaa waxaa ku soo kediyey almuhaajiruuna, muhaajiriintii ayuu meesha kula kulmay dhufeeska, iyo wal ansaaru. Ansaara waa qoladii Madiine loogu yimid oo Oos iyo Khasraj ka koobna. Labadaa reer 120 sane isjafayeen oo dagaalamahayeen. Markuu rasuulku Madiine yimid iyay heshiiyeen oo midoobeen. Yaxfiruuna ayagoo qodaya fii qadaatin baaridat, subax oo qabow qabow daran uu jira. Falam yakun lahum, uma sugnaani dadkaas muhaajiriina ansaar, cabiidun addoommo yacmaluuna daalika lahum, arrintaa u sameeyey oo ay ku shaqaystaan ma haysanin. Haddii ma ayna haysan, ayagaa iskood wax u qabanay, shaqaalo u shaqeeyey oo ay ku shaqaystaan ma haysanin, ma heli karin. Falam yakun lahum, uma sugnaanin ansaar iyo maadna muhaajiriin, cabiidun addoommo yacmaluuna u shaqeeya daalika, dhufeysyadaa loqonaya hooshaas, lahum ayaga u qabto oo ay kaga seexdaan oo ay ku shaqaystaan. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulku, maa bihim waxa ku sugan oo min annasabi, daal iyo rafaad iyo tacaawo iyo diifka ka muuqd iyo wajuuci, baahi iyo macluul labadaba ay isugu tagtay, waana baahan yihiin, daal iyo rafaadna uu ka muuqda asxaabtii siday dhulka u qodihayeen. Maa bihim waxa ku sugan oo min annasabi, min atacab, rafaad iyo daal iyo dhibaato, iyo wajuuci, macluul iyo gaajo. Asxaabtii markuu arkay, qaala wuxuu yihi rasuulku: Allaahumma ina alceesha ceeshu alaakhira, fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Beydkaasuu u qaaday. Allaahumma Allahayow, ina alceesha ceesh, nololi, nolol wanaagsan oo raaxa leh oo lagu noolaada oo aan isbeddel lahayn, ceeshul aakhira waa midda naga horraysa oo aakhara wey. Adduunyo nolol male iyo raaxa iyo naf ma taal. Faqfir, Ilaahay u dembi dhaaf, lilansaari, ansaar, iyo walmuhaajir, muhaajir, labadaa qolo Ilaahu dembigooda u dhaaf. Meesha nolol laguma haye eh, adduunyo nololla looguma talagelin iyo raaxe eh iyo deegaan eh, maaragta waa meel transit ahoo rafaad eh oo tacaabe eh. Ilaahay umaad u dembi dhaaf labadooda, nololna waa nolosha aakhir. Faqaaluu, waxay ayaguna ugu jawaabeen, mujiibiina lahu, ayagoo jawaab siinaya rasuul u jawaabaya: Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqaynaa abadan. Naxnu annagu aladiina duulkii baa nahay, kooxdii baayacuu kula heshiiyey Muxammadan Muxamed cala aljihaadi, jihaad inaan la jihaadno, diinta la xoreenno, dacwada la faafinno, maa baqayna, inta aan nool nahay, abadan weligeed, intay naftu nagu jirto oo aan dhaqannahay, inaan isgarab taagno oo aan jihaadka ku caawinno. Saasay ugu jawaabeen, shicirkaasay ugu jawaabeen ayagu. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen muhaajir iyo ansaar, muhaajiriin iyo ansaar, mujiibiin ayagoo jawaab u celinaya shicirkii uu tiriya uga jawaabahay lahu rasuulka: Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqaynaa abadan. Naxnu annagu aladiina duulkii baan nahay baayacuu kula heshiiyey Muxammadan Muxamed cala aljihaadi, jihaad inaan la galno, maa baqaynaa, inta aan nool nahay oo baaqi nahay adduunyada aan joogno, abada weligeed. Wa canhu radia allaahu canhu fii riwaayatin, riwaayad kale, annahum ayagu kaanuu waxay ahay yaquuluuna kuwii yidhaah, waa marka ay godka uu qodahayeen ee yidhaahdaan, oo Anas bnu Maalik laga wariyey.
Ee godka ay qodayaan ay rafaadsanaayeen, kaanuu waxay yaquuluuna kuwii yidhaa: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqinaa abadan. Naxnu annagu aladiina duulkii baa nahay baayacuu kula heshiiyey, cahdi iyo heshiis kula galay Muxammadan Muxamed cala alislaami maa baqinaa abadan. Shirka xataa fiir aayadda Qur-aanka iska dhaaf, Muxamadan Muxammadan buu leeyahay, miimka waa la godayaa. Markaasa waxay leeyihiin Maxamed. Maxamed magac muslimba ma ahaba. Intee laga keenay? Habarkuuley baa laga keenay. Waa qofa wax ma ogeen. Maxamed maba jirtaba, diintaba kuma jirtaba, ka mid mama. Nabiguna uu habaaray: man fataxa miima Muxamedin falaysa minii wey. Maxamed miimkiisa qofkii kor dhabo oo kor dhigo oo Maxamed yidhaa, xataa gaaladan iyaa boroneeska se ugu dhawaaqaan iyaa naga fiican. Muhamed bay yidhaha, Muhamed mu ba iyo maarata iyo saasaa sax ah. Xataa dhawaaqaas Maxamed baa la leeyahay. Maxamed yaa yaqaan? Cid taqaan ma, Ilaahayna ma yaqaan, rasuulkuna ma yaqaan. Ha magac wuxuu ma Muxamed waa in la yidhaha qofka waa Muxamed. Wuuna habaaray rasuulku qofkii Maxamed yidhaah, iga mid ma aha wuu ima sheeganaya, nabina umihi, rasuulna umihi. Wahuwa nabigu yujiibu, uu jawaabay, uu jawaab celinay: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fabaarik fi lansaari waalmuhaajira. Allaahuma Allahayo, laa khayra khayr ma jirto iyo wanaag iyo fiicnaan iyo farxad ilaa khayru alaakhira, aakhare khayrkeeda iyo wanaaggeeda mooye. Adduunyo farxad sideeda adduunya waxaa la yidhaha daaru lfanaa wa daaru lxusni, waa meel laga socdo, waa meel laga tegahaya, waana meel murugeed. Meel adduunya lagu ammaani maadana waana leeyahay farxad. Waa meel laga tegahaya, waana meel murugeed, xusni, waa daarulxusni. Lagaa wax fiican ma maqlahayaan, qalbigaa wax fiican ma galahayaan. Fabaarig Ilaahay oo barakee fil ansaari, ansaar iyo walmuhaajiriin. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiga alay sal alla alay wasalam yowma alaxzaab, maalintii gaaladu aysa soo baheysteen, waa maalintaa khandaqa eh, godka la qodaaya eh, waa isku mid eh. Maalinta Abu Hureyra maalintaas waa sanadkii toddobaad, qaswat axzaab ama qaswat lkhandaq. Markuu 7 sano, sanadkii toddobaad dhammaadkeedii ayuu Abu Hureyra soo muslimay. Waa markaas oo uu leeyahay qaniimada waxaa nala ka siiyey, uuna siiyey asagii iyo Jacfar iyo Abi Taalib iyo Abu Muusa Ashcariy iyo Jacfar iyo Abi Taalib oo u hijrooday ardulxabash iyo kooxdii uu la soo laabtay Madiine. Markii nabiga asxaabtii Madiine yimaadeen uu la soo laabtay Madiine, uu la soo aaday qoladuu uu ardulxabash ula hijrooday iyo Abu Muuse oo ka yimaaday Yaman yaa isku soo darsamay. Abu Hureyra reer Doos qola ayuu la yimaaday, meeshii bay ku kulmeen. Marka ayadoo hadda dagaalkii dhammaaday, gaaladii la jebiyey, qaniimo laga soo jabsan, qaniimadii wax buu ka siiyey, qayb buu ka siiyey rasuul. Waa sanadkii toddobaad, 3 sane kabacdina rasuulku uu geeriyooday. Abu Hureyra waana number one axaadiista, xataa Abubakar iyo Cumar iyo kulli asagaa ka axaadiis badan, ka cilmi badna. Asagoo 3 sane keliya rasuulka la joogay ayuu number one noqday. Keli waxaa la yidhaha asagii nin la yidhaha Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas, yaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Camri miyaa axaadiis badan mise Abu Hureyra? Abu Hureyra wuxuu yidhi: ani reer baadiyaan ahaa oo waxay waan xifdin jiray, laakiin Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas nin reer magaal oo wax kastoo rasuulku ka maqla uu qori jiray, meeluu ku qoran jiray. Anigu wixii aan xifdiyey qaar ka mida waa iga kala fakadeen. Laakiin hadduu number one noqon waayo Abu Hureyra, number two taa waa mutafaq baa lagu yahay xagga axaadiis, ama waa number one ama waa number two xagga axaadiis badnin Abu Hureyra. Muxuuna ku helay asagoo 3 sane iyo dan 20 sano nabiga la joogay, dhowr iyo 20 sane, 13 sano oo Maka joogay iyo 10 sano oo Madiine uu joogay, asagoo 3 sane keli la joogay, see uga axaadiis badan? Waa la isweydiiyey. Maalin maalmahan ka mid a rasuulku yimid oo wuxuu: "Rasuul Allah, wax alla waxaan xifdiyo waa iga kala lumaan, dabiibnimadii iga baradno, waxay haya ma aqaane, wixii waaban iloobahayaa, calaamaddaasaan isku arkay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Go'aaga dhulka dhigo, fiso, meesha ku fidi." Markaasuu ku fidiyey. Markaasuu saas yidhi rasuulka gacmihiisa u musaaya go'ii saasuu u soo qaatay Abu Hureyre, saasuu u soo qaaday, xabadkuu saa u saaray. Maalintii ka bacdi hal xadiis ma iloobin Abu Hureyre, ducadii nabiga, karaamadiisii iyo mucjisadiisii.
Saasuu iyuu lambar one ugu noqday. Ducadii nabiga, karaamadii nabiga ayuu ku helay. 3 sano kadib uu la joogay Abu Hurayra Cabdiraxmaan. Wax kalena dadka ganacsi iyo caruur iyo reer iyo wax kale isku mashquulyahay, asaga waxaan cilmigaa ahayn agtiisa ma mari. 24 saac rasuulku hoos fadhiya. Saasuu yumar ayuu ku siiyey. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu qaala, wuxuu bare: ra'aytu, waxaan arkay, annabiy sal alla alay wasalam yowma alaxzaab, maalintii gaashaanbuurta gaaladu aysu soo bahayseen, macal yahuuddii maalintii joogtay Madiine ku noole, kuwii Maka ka yimaadeen, Qurayshtii Maka ka yimid ayaa ku bira. Gaal oo dhan waa isbahays. Yanqulu turaaba, rasuulkaan arkay bui asaga oo dhufayskii qoday oo carradii guraya, daadguraynhay ayaan arkay, oo dhagaxna caloosha ku xidhay baahi daraaddeed. Dhagax waxaa la yidhahdaa baahi xun u qabay oo mashiinka uu ku wareeriye, caloosh ku jiro, dhagax baa caloosha la saaraa, dhagaxaasaa mashiinka daminaya caloosh ku jiro. Calool dhagax buu calool uu ku xidh, dhagax buu caloosha saar oo ku xidhay. Diintii heerka waxaa loo maraya, annaguna maanta talaash noogama duwana iyo boosa dheertaas nalama dhamme. Adduunya waxaa macno lahayn iyo qabyaalad iyo qurun iyo qabyaaladda nabiga waa kuu ku tiray xaar wey, dacwaa fa inaa mutina qurmuun wey, qur weeye. Qabyaaladda ka taga buu yidhi, jeebabkaan ku wada wadana, suud iyo wixii baan ka dhiganayna iyo kaali wixi iyo baraafuun. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa madax yanqulu asagoo ranaya aturaaba carrada, waxaa qad waana uu qariyey aturaabu carradii bayaada badni calooshiisa caddaanteeda. Dhufayskii uu qoday carradii ayaa qarisay. Waqad waana waxaa asturay oo qariyey aturaabu carradii siigadii busti yaa bayaada badni calooshiisa caddaanteeda, turaabkii baa qariyey. Waawa nabiguna yaquulu uu leeyahay: lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzil isakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna, ina aluulaa qad baqow calayna, idaa araaduu fitnatan abayna abayna. Lowlaa anta, Ilaahayu haddaan adiga aan ahayn, mahtadayna, islaamnimiya iimaan manaan qaadaneen, manaan hanoonneen, xaqa manaan fahamneen, haddaanan adiga Ilaahay oo aanan ahayn adna hanuuninin. Walaa tasadaqna, waxna manaan sadaqaysaneen, walaa sallayna, salaadna manaan tukanneen. Faanzil deji sakiinatan, deganaansho iyo xasilooni iyo istarees la'aan, calaynaa dushannada Ilaahayow ku soo hoobi, ku soo deji. Wahabbit Ilaahayow idibada noocaas gomudaha gomada, wahabbit alaqdaam, Ilaahayow cirbahanaga iyo gomadahanada Ilaahayow ku sug arlada, ilaa qaynaa gaalada haddaan la kulanno Ilaahayow fulay ha naga dhigin, rucbi ha nagu ridin. Cirbahanaga iyo maadni gomadahanaga Ilaahayow dhulka ku sug. Wahabbit Ilaahayow sug alaqdaama gomodaha, cirbahanaga, lugahanaga, ilaa qayna alcaduwa, cadowga gaalada haddaan la kulanno, kuwii biiqo oo carara Ilaahay waa naga dhigin. Ina aluulaa ee ina aladiina kuwii qad baqow qooqay kibray calaynaa dushannada, idaa araaduu hadday nala soo doonaan fitnatan, gaalnimo iyo shirki iyo quraafi iyo baatil, abaynaa abaynaa, ka diidnay, ka diidnay, kamanaan oggolaanay. Haddii ay gaalnimo nala soo raadsadaan ya annaga dhammaan waan oggolaanay, agsabna agsabna waan. Markaas dadka la leeyahy process baa laidin furihayaa, waa laidin dhoofinayaa, processaa la furihayaa, accept baa wada leenahay kulli. Ilaahu hadduu 10 sarood oo mid 20 dabaqa uu Xamar ku leeyahay, Ilaahu madaxweyne muu ahaade kuwa dadka ee Xamar isku laanaya ee caadaqaatada iyo tuugada ee meesha caadaqaatanimo u joogo, dal iyo diin iyo midna u joogin, guri dhisoo meesha isugu tagay ee tuugada, haddii maanta la yidhaha kaale maraakibintii xeebta badda la joojiyey, soo kora, Yurub iyo Maraykan baan idinku shubi, 10 dabaq hadduu Xamar ku leeyahay, yaa lagaga hormari maarata markabkaas? Kan geela la joogo 1000 halaad baadiyo ku hees uu soo carari, hal nafar kuma hareen, way soo wada yaacahayaan. Waxaad moodaysaa in la yidhi jannaan idin geenayaa, jannata firdowsa ha ka qadina. Dagaalkii rabshada waxay u wadaanbo.
Hal idin kaxeeyo, processka ha la furay, yuu istaagin, ha la socdo. Waa taa wey, way is ogyihin, waa tuug iyo qaadiya qaliyo wey, way is og yihiin. Saasaan u soo yaacayna. Hadday gaalnimo iyo wixii ay nala soo raadsadaan, kuwii kibirka iyo idibdarrada ka diinay, ma raacinay, ma hoos imaanayna yidhahay. Ina alulaa kuwii gaalada, ama ina aladiina kuwii, ama haaulaa'i, ina alulaa, ina haaulaa'i kuwaas gaalada, qad baqow calayna, way nagu qooqeen, way nagu kibreen. Idaa araaduu hadday nala doonaan oo nala soo maagaan fitnata gaalnimo iyo shirki iyo qurun, abaynaa abaynaa, ka diidna, ka diidna, kama oggolaaneen. Nabigu waxaa la yidhaha ashcaartan uu tirinaya maxay tahay? Gobaygan uu tirinaya Ilaahay waa kan uu leeyahy: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikru wa qur'aanu mubiin. Waxaan uu maxay tahay? Annaga shicir iyo wixii manaan barin, waxaan barnay waa qur'aan oo uu akhrinaya. Markay gaaladii ay yidhaahdeen waxaan ma shicir ba, qur'aankii ay yidhahdeen shicir ma ahdeen, gobay ma ahay, waa qur'aan. Haddana waa qudre. Waxaa leeyahay inshiya inshaad nabiga ma curinin oo ma as-aasin oo iskuma soo dubaridin, ee waxa weeyaan waa ashcaar ee dad kale tiriyo oo laakiin xigmad iyo balaaqa ku jirta iyo xigmad ayuu qaadaa la leeyahay. Ama wasankiisa isaga eg shicir camal mooyaane, xaqiiq ahaan shicir ma aha la leeyahay. Shicir qaabkiisi iyo wixigiisuu leeyahay mooyaane, gobay iyo shicir ma aha la leeyahay. Ama xigmo iyo balaaqa hadday ku jirto oo qabiil iyo wixi iyo shirki iyo baatil iyo aan lagula imaanaynin oo maxaa ku idhaaye wax ee sharciga khilaafsan oo xigmad iyo balaaqa laga faa'iidaysanayo, dhibaato ma lahalini. Inshiya inshaad baa leeyahay, waa inshaada nabigu uu qaaday mooye, ma curinin asago, ma dhalinin oo ma soo abaabulin, ma soo dejin. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu anna nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa fii qasaati duulaan, duulaan buu ku guda jiray. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ina aqwaama rag, koox oo bilmadiinati Madiine ku sugan, khalafnaa aan soo dhaafnay oo Madiine aan kaga soo tagnay markaan dagaalka u soo bixinay, ragnaga mid ah oo Madiine nooga haray. Ina aqwaaman niman rag oo bilmadiinati Madiine aan kaga soo khalafnaa bilmadiinati Madiine aan kaga soo tagnay, maa salagnaa ma qaadno shicban laab gol walaa waadiyan tog. Shicbiga waxaa la yidhaha meesha daacsan ee laabka ahee iska dhulka caadiga. Waadigana waxaa la yidhaha meesha ay biyuhu maraan oo lega ah yaa waadi la yidhaha. Meel laab ah, shicban meel laab oo gol ah ma qaadno. Maa salagnaa ma qaadno shicban meel oo gol ah walaa waadiyan meel oo tog ah oo laga, ilaa wahum kooxdaas macanaa waynala jiraan fiihi, intaasoo dhan waynala sheergaraynayaan, waynala wadaagsanayaan qolada Madiinaan kaga soo tagnay. Xabasahum alcudru, cudurdaar iyo cilladnay u hareen mooyaane, oo sahay la'aan iyo gaadiid la'aan iyo hub la'aan iyo yaa naga reebta mooyaane, qalbigii iyo niyadna way nagala jiraan. Inama alacmaalu biniyaad weeyaan. Marka qofka hadduu hooshaas uu niyadna uu kala jiray, laakiin duruuf iyo sabab ee ka reebto, marka ajirkii waa loo qorihaya. Dadka marka Madiine aan kaga soo tagnay dhibkana gaara, ayagana ajirkiisa way helihayaan bartooda ayagoo guryahooda jooga, xaafadooda jooga. Samictu waan maqlay rasul sal alay slam yaquulu oode: man saama qofkii sooma yooman maalin fii sabiilillaahi u sooma, asaga oo yacni jidkii Ilaahay ku taagan oo mujaahid ah, qofkii sooma, xabasa waxaa reebay alcudur, cudurdaar baa reebay, cudurdaar bay leeyahay, cillad baa naga reebtay iyo sabab bay u hareen. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Saciid: samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi oo le baan maqlay: man saama qofkii soomo yooman maalin, hal maalin, fii sabiilillahi asaga oo mujaahid ah Ilaahay darti u sooma, asaga oo jihaad ku jira, jihaadkii iyo soomkuu isku darsaday, ama maya jihaadba ma aha, Ilaahay darti ayuu u soomay, istustus iyo ha lagaa sheegay iyo ma aha, bacad Allaahu Ilaahay wuu fogeynaya, wuu ka dheeranaya wejhu wejigiisa cani naari naar 70 khariifan, 70 sano ama 70 dayrood, 70 sano in loo soconaya ayuu Ilaahay wejigiisa naarta u jirsiinayaa, hal maalin oo Ilaahay darti u soomay, ama asigoo mujaahid oo furinta iyo dhufeeska ku jiro, sababtuu ugu jirana diinta Ilaahay ha sara kacad, kor ha marta daraaddeed, Ilaahay 70 sano meel loo socon buu wejigiisa naarta u jirsiinaya, 70 sano meel loo soconayo. Can Zayd bni Khaalid radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: man jahaza qofkii sagootiyo amba bixiyo, qababaaniyo, qalabeeyo, sahayo.
Man jahaza, qofkii tabaabusheeya oo qarabeeya oo sahayo, ghaasiyan, qof duulaan u baxaya, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ku baxaya, faqad ghazaa, wuu kala qayb qaatay, asna uu duulay, duulaan uu ka qayb qaatay. Qof dagaal u socda, hub baad u gaday, raashin baad u gaday, gaadiid baad u gaday, waa sahayday, ajirkuu heloo kale adigana lagu qorayaa. Maxaa yeelay waad u fududaysay, waad caawisay dhaqaalihii iyo hubkii iyo wax kasta, ajirkii waa la leenay. Laakiin maa midka maanta jira ee baatilka ee waxba aan ka jirin ee fitnada ee aafada ee wixiga ma ah. Waa markii la helo weeye. Maxaa qiraaye ee
والعكس صحيح مية.
Ya.
والعكس صحيح مية. Qaraabada aad ku taageertay.
Waa u dhagaas inuuna saxiixkaa waa muwaadin waa qabyaalad iyo reer hebel iska dhici iyo dhul ballaarsi iyo xataa haddaa lee dowlad hebel way nagu soo duusheen dhulkanagii maaya, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Litakuuna kalimatullaahi alculyaa baa shardi waxaad u dhimanaysa.
Dembi waa laguu soo raacana soo.
Hawa, waa lagu raacamise haddaan $1 ku darsatid oo maadna xabad lagu gado, xabadna qof lagu dila, reer lagu dila, qabiil daraaddeed, dembigii waa la leedahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan weeyaan. Naga dhaafaan waxaa edibdarrada iyo wixigan shaqadayda ma aha, baatil iyo xaqdarri iyo dulmi maad idinku kaalmeen mahay. Waman khalafa, qofkii ka hara, faqad ghazaa, uu duulamo. Waman khalafa, qofkii dagaal u baxaya ka hara oo xaafadiiyo reerkii kaga hara, ghaasiya, qof duulaan u baxaya qofkii ka hara, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku duulaya, bikhayrin, khayr ugala gadaal mara, faqad ghazaa, asigana uu duulay. Sahayna ma siinin, hubna ma siinin, waxba mana raacin, reerihii uga haray xaafaddii. Laakiin intuu ninkan mujaahidka uu maqan yahay, carruurtii iyo reerihii iyo ciddiibu usii dhaqaaleynaya oo sii caawinaya, ajirkii uu la helaya waa la mid, asigana uu duulay. Laakiin hadduu yidhaha nin intuu dagaal uu ku maqan yahay reerkii iyo islaantii iyo wixii ka faa'iideyso oo ka sii fidnee, ka sii shukaanso, idibdaro la sii aad kaamaya, waa inuu khayr ugala gadaal maraa, uu caawiyaa, haddee dhaqaalo tahay, haddee xoog tahay, haddee wixii ay tahay, waa inuu ugala gadaal maraa oo uu ku caawiyaa reerkii uu mujaahidka uu ka tegay oo ka maqnaa. Can Zayd bni Khaalid radi Allahu canhu ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu uhi: man jahaza, qofkii sagootiyo oo amba bixiyo, sahayo, hubeeyo, ghaasiyan, qof duulaan u baxaya, fii sabiilillahi ku duulahaya, qabiil iyo wix iyo waa inuu u duul, faqad ghazaa, qof duuluu la mid yahay. Waman khalafa, qofkii ka hara, ghaasiyan, qof duulaan u baxay, qofkii reeraha kaga dambeeya oo ka hara, fii sabiilillaahi ku duulaya, qofkii ka hara oo cidihii ku dhaxara, bikhayrina, khayra ugala gadaal mara, ugala hara, uga dambeeyo, faqad ghazaa, asiguna qof duuluu la mid yahay, la ajriya. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala: ina nabiya sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahi, lam yakun, ma ahayn, yadkhulu kii galo, beytan, guri oo bilmadiina, guri Madiine ku yaal rasuulku ma geli jirin. Lam yakun, ma uuna ahayn rasuul lah sal alay waslam yadkhulu kii gala, ina nabi sal alay waslam lam yakun, ma ahayn, yadkhulu kii gala, beytan, guri, bilmadiinati, Madiine ku yaal, hayra beyti Ummu Suleym, Ummu Suleym gurigeeda guri aan ahayn, waa Anas ibnu Maalik hooyadii, ilaa calaa aswaaji, xaasaskiisa guryahooda mooyaan, haweenka uu qabay guryahooda mooyan, guryo kale oo islaameed ma geli jirin, ma aadi jirin. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi rasuulka, haa, rasuulka allow, guryaha kaleba ma aadid oo ma geshide, Ummu Suleym gurigeeda maxaad had iyo jeer aad u gashaa oo aad socodka ugu badisaa? Yaa la weydiiyey. Faqiila lahu, arrintaasaa la su'aalay rasuulka, maxaad u gashaa baa Ummu Suleym gurigeeda? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innii arxamuhaa, waan u naxariisanayaa. Qutila, waa la dilay, akhuuhaa, walaalkeed, maci, asigoo ila jira ayaa la dilay walaalkeen oo Xaraam ibnu Milxaan la odhanayay ayaa maartay, asigoo ila jiro ayaa la dilay oo Xaraam ibnu Milxaan ayaa la dilay asigoo mujaahid oo ila jiro. Sidaa daraaddeed, maadaama walaalkeen uu dagaalka jihaadka uu ku dhintay asigoo ila jiro, ayaan ugu naxariisanaya inay ciloodo oo ay dareento, ayaan u diidahaya inay dareento walaalkeed ee soo xasuusato oo dagaalka asigoo ila jiray jihaadka ku dhintay. Xaraam ibnu Milxaan yaa la odhan jiray walaalka, haa, kaasaa diidahaya.
Taasaa marka ayaan ugu naxariisanayaa oo maarata wehel iyo waxaan uga dhigaya. Fa innii anigu, faqaala nabigu wuxuu uhi, innii anigu waxaan ugu galihaya oo galmada ugu badinaya u tagitaanka guriga aan ugu galihaya Ummu Suleem, arxamuhaa, naxariis iyo raxmad baan uga dhigaya, waa ugu naxariisanaya galitaanka aan u galaya gurigeeda aan tagahay. Qutila akhuuha, walaalkeed waa la dilay, maci asagoo ila jira. Wa canhu can Anas bni Maalik radi Allahu canhu annahu ataa yooma Yamaama, maalintii dagaalka Yamaama ayuu yimaaday, ilaa Haabit ibnu Qays buu u yimid, walxaal qad xasana uu fayday can fakhideehi, labadiisa bowdo uu ka fayday, go'a uu ka fayday oo bowdooyinkiisu ay qaawan yihiin. Wa huwa yataxanaq, uu xanuud ismarinaya. Xanuudka waa geed oo maarata wixii camal oo buda camal ahoo oo meedki iyo la mariyo suuna meedku jirkiisu u jilcin oo u adkaado oo maxaa ku idhahay haddana uu isu bedelo uuna u urin baa la mariyo weeye jirkiisa. Qofku markuu dhinto yaa xanuun la yidhaha. Asagoo nool uu xanuudka asaga oo mamarsanaya, boogdadiisuna marala'aan ee tahay oo boogdadiisu ee qaawan tahay ayaan u soo galuu yidhi Anas ibnu Maalik. Ilaa Haabit ibnu Qays baan u soo galay, walxaal qad xasana uu fayday Haabit can fakhideehi, labadiisa boogdo uu marada ka fayday, wahuwa asagu yataxanadu, xanuud uu ismarinaya. Faqaala wuxuu yidhi, yaa cammi adeerkayo, faqaala Anas wuxuu, yaa cammi adeerkayo Haabit ibnu Qaysow, maa yaxbisuka, maxaa kaa xabbaasay, allaa tajii'e, inaanad imaanin oo aad noo imaanin, maxaa kuu diiday? Faqaala wuxuu yidhi, al'aana iminkadan yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, haddaan idiin imaanayaa. Wajacala wuxuu bilaabay yataxanadu, inuu xanuud ismarinayo, yacni min alxanuud baa laga keenay, yataxanadu uu xanuud isku subkaayo oo xanuud ismarinayo, bahalka xanuudka cilaan camal wey. Uma jaa'a uu yimaaday, fajalasa uu fadhiisay, fadakara uu xusay fi lxadiidi, xadiidkii oo dagaalka xadiidkeedii uu ka sheekeeyey, inkishaafan in la cararay, inkishaafan cararitaan iyo biiqid iyo carar min annaas, dadka asxaabta xaggooda ee carareen dagaalkii markuu kululaaday ee maartayay carareen markii dambe, inkishaafan carar oo min annaas dadka xaggiisa ka dhacay ayuu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu ihi, hakadaa saas ka dhaha can wujuuhinaa, wejiganaga ka beera, xataa nudaariba, ilamaa aan garaacno, alqooma, qoomka aan garaacno. Haa, maa hakadaa manaan ahayn noocaasoo kale. Zayd ibnu Qays baa odhanaya beera oo ka guda. Faqaala wuxuu yihi Zayd ibnu Qays, hakadaa sidaa war saa ka beera can wujuuhinaa, wejiganaga dhaafa, xataa nudaariba, ilamaa aan tunno ah seefaha ku garaacno, alqooma, gaalada qoomkan. Maa hakadaa sidan manaan samayn jirin, kunnaa waxaan ahayn nafcalu kuwii fala maca rasul sal alay wasalam. Maa kunna maa hakadaa sidaas kunnaa manaan ahayn nafcalu kuwii fala maca rasuul, rasuulka markaan la dagaalami jirnay oo rasuulku uu noolaa, waxaan hadda aad ku dhaqmaysaan kumanaan dhaqmi jirin annagu, inibdarradan iyo fulaynimadan ee wejiganaga ka beera, ka beera wejiganaga. Maa hakadaa sidaa ayada sidaa aad samaynaysaan oo aad u dhaqmaysaan oo gaaladii aad ka cararaysaan oo ay idin bursanayso, kunnaa manaan ahayn nafcalu kuwii sameeyna maca rasul, rasuulka ilahi maciisa. Bi'sa maa cawadakum aqraanukum, waxaa maaragtay baasne aqraantiinan waxay maaragtay idinka caada dhigeen, aqraantiinan iyo amtaashiinan idin lamidka ah waxay idinka caada dhigeen ayaa baas leh oo shar badan oo xumaan leh. Dadka la nooshiin oo isku jiilka tihiin waxay caado iyo dhaqan idinka dhigeen yaa wax la baasaysta oo la sharaysta. Bi'sa maa waxaa baas leh almaqsuusu bidammi cawdukum caadadini aqraanukum, kuwan idinla xariir ee xariirka alla leedihiin ee waxay caado idinka dhigeen. Amaa kuwan gaalada ah maarata waxay idin bareen oo aad ka koobiyeyseen ayaa baasle, amaa qarniyaalkiinnan waxay caado iyo dhaqan idinka dhigeen baa baasle. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam, man ya'tinii yaa iila imaanaya bikhabari alqoomi, qoomka warkooda, kuwan gaalada, yooma alaxzaab, maalintii isbahaysiga, qoomka gaalada yaa akhbaartooda iyo warkooda iila imaanaya. Man ya'tinii yaa ii keenay bikhabari alqoom, qoomka sheekadooda iyo warkooda, yooma alaxzaab, maalintii gaashaanbuurta, yooma alaxzaab. Faqaala Zubayr ibnu Cawaam wuxuu ihi, anaa kuula imaanaya rasuul Allow, anaa akhbaar iyo warkaaga keenaya oo kuusoo sirtooda iyo xaaladooda kuusoo ogaanay. Uma qaala haddana nabigu wuxuu yidhi, man ya'tiinii bikhabari alqoom, qoomka yaa warkooda ii keenaya akhbaartooda iyo sirtooda Yaa iisoo iiga war keenay? Faqaala Zubayr ibnu Cawaam wuxuu yidhi: Anaa kuu keenahay. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: ina likulli nabiyin, nabi kasto, xawaariya la taliyuu leeyahy, xawaari buu leeyahy. Wa xawaariya azubayr, xawaariya waa Zubayr ibnu Cawaam, wasiirka iyo la taliyahaygu waa Zubayr ibnu Cawaam. Maanta wixii laga bilaabo, ina likulli nabiyin, nabi kasta, xawaariya la taliyuu leeyahay iyo kalkaaliyo. Wa xawaariya, xawaariyaha Zubayr ibnu Cawaam. Can Curwata Albaariqiy radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: alkhaylu fardaha macquudu waxaa la guntay fii nawaasiha foodeeda, fardaha foodooda waxaa ku xidhan alkhayru, khayr baa ku xidhan, ilaa yowmi alqiyaama, fardaha lagu dagaalamaya ilaa qiyaamaha foodooda khayr baa ku xidhan. Alajru iyo walmaqnam, ajr iyo qaniimo ayaa lagu helhayaa qofka fardihiisa ku dagaalamo oo ku jihaado. Alkhaylu fardaha macquudu waxaa la xidhay oo guntan fii nawaasiha fooddeeda, faraska fooddiisa, alkhayru khayr baa ku xidhan oo ku guntan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaanaya. Alajru iyo walmaqnam, ajr iyo qaniimo. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi: albarakatu barakadu fii nawaasi alkhayl, fardaha foodooda ayay barakadu ku jirtaa, fardaha foodooda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly slam: man ixtabasa, qofkii xabaasa oo waqfo oo bixiyo, ugu deeqo farasan faras fii sabiilillaahi ku waqfo oo ku bixiya, iimaanan billaahi, asigoo Ilaahay rumaysan, wa tasdiiqan biwacdihi, yaboohiisa iyo hawaabkiisa na rumaysan, uu ka abaalmarinayo, uu u gudayo, fa ina shibacahu, faraskaa dheregtiisa, wa riyahu, waraabkiisa iyo wabxiddiisa, wa rawthuhu, digadiisa iyo saaladiisa, wa bowluhu, kaadidiisa, fii miisaani yowma alqiyaama, qiyaamaha miisaankaa loo saarahaya. Ha faraska dheregtuu dhergay, biyaha uu cabbay, xaarka uu xaaray, kaadida uu kaadiyey, qiyaamaha miisaankaa loo saaraya. Faraska Ilaahay dartii uu u waqfay oo lagu jihaadaya diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay lagu kor yeelahaya oo uu ku bixiyey. Laakiin haddaad cagsigiisa aad ku bixisay qabiil iyo reer hebel iyo maxaa ku idhahay wixi, waa cagsigeeda weeyaan. Miisaanka sayi'aadka ee wixigaa laguu saaraya. Reer hebelna meel ay kuu tegahayaan, hub iyo dhaqaale iyo wixii loo aruuriyey oo reer hebel isaga dhiciya, reer hebel isaga waxeeya, ama reer hebel maaragtay laaluush lagu bixiya iyo rishwo, maaragtay reer hebel intay ra'iisul wasaare qaadan lahaayeen ama madaxweyne qaadan lahaayeen, koox dannadaan dhisayna ee waxeenayna, waxaasoo dhan waa dembi weeyaan. Aakhare waa maaragtay laisu ciqaabahaya, meel xun iyo cawaaqabo xun baa maaragtay ayaa yaa laga dhexlaya. Subxaanaka Allah wabixamdika.